Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiirsadayaal, asarnimo faylaha ka dhawaada warka TV-ga Qaranka Soomaaliyeed oo siinku kooyahay xarunta dhexe ee TV-ga qaranku iskaley beledka Muqdisho. Qodobada wararkan isinka fiirsada doontan asarnimadan waliba kumadaha. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo geeka dalkariitaanka nagaday. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo safarka rooga dalka Turkiga iyo geeka riitaanka nagadi beledka Muqdisho. Madaxweyne Laftagareen oo muddo kooban ka hakaday garoonka diyaarado ee Muqdisho iyo sii bahi beledka Baydhabo ee xarunta kumeel deerka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xubno ku tirsan guddiga xalinta khilaafaadka iyo geeka deeri beledka Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland iyo gobro ku hada doona doorashada xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka dalka. Gudoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka Soomaaliya Cabdulaahi Abya Nuur iyo ufduus hogaamiyo iyo geeka deeri beledka Kismaayo ee xarunta Jubbaland welina meelesyaa ka dhawaayay xubno shalgadisan oo dowladda Jubbaland, dowlad goboleedka Jubbaland ku tirsan. Xubnoon guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ee geeka seeda Kismaayo oo shan xubnood ka kooban weli goobroog nagada doona doorashada aqalka sare ee sanatarada baarlamaanka dalka oo ah ku galow Jubbaland oo maalinta Khamiista ee doorashada iyo ku dhigi doonta Kismaayo. Wali horey rogay Kismaayo ama Jubbaland dhomba guddiga doorashooyinka guddoomiyeasho Maxamed Xasan Ciro. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo geekul booqday xarunta golo murtida madadaalada qaranka ee National Theatre. Kulan la ka dhawaayay maamulka cusub ee golo murtida madadaalada qaranka iyo wali liinku gudoobay sidii liinkii lahay ama dhiig cusub liinka shubo lahaay howlyo liin dardargeli lahay hobolada qaranka ee Waaberi oo ka shaqeeya tiyaatarka qaranka kureed markireedan dhasow lakasuubi tiyaatarkaasi oo barnaamijka sixliqaan reedlinka dhasi welina gee ka booqday agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska. Kooxda Waaberi oo ka kooban ciyaartooy, fanaaniin, jalayaal, mulaxam, abwaane iyo maamul yaa goobroganhay antii hadhowaayaan agaasimaha guud. Walina use markaasi agaasimaha guud kulan uuse la qaaday uuse ka ammaanay howliyo qarankan haayaan, welina kala sii dardaaramay antiyo sii dardargeliyaan. Wararka banaankan waliba kumadaha dalka Jabaan 23 qofood yalaa ku waramaya inti kuleel dartiis an ka amoodi wadankaasi. 23 qofood iyo ka amoodi kuleel daran oo ka dhoway dalka Jabaan isbuuc gudaantay, sidii ay sheegtay wakaalada maareynta musiibooyinka ee wadankaasi. Wakaalad wali sheegtay inta warbixin iyo hasaartay inta 8,122 qof walyeelaha ku deertay kulayl anti la jeeyay isbitaalada Saliindaawe. Wakaalad wali intaasi ka dartay anti dad koran dhaafo 3,000 iyo ka jaraan xaalad eedan liidata. Dadkun ka jara cisbitaaladii inta badan wali kuweynina lihidun jar, sida warbixinta la ka sheegay. Inka dambeyntina Mareykanka iyo Hindiya yaa waliba kuwada hadalahayana hagaajinta xuquuqda aadanaha. Xogayaha arrimaha banaanka ee Mareykanka Antony Blinken yaa arbaada geeka ee wali la kulmay dhigshay dalka Hindiya ka hor kulanka oo la qaada doona ra-iisul wasaare Narendra Modi xilishinagu safado intii la xoojiyay iskaashiga kula dhexeeya, islamarkaasina meelo ku saara madmadowga ku jira dhatiyo. Safarkan ka horeeyay oo Blinken uu kaseed Hindiya tan markii uu kabeeri use markaasi kabeeri maamulka madaxweyne Biden, walyaabo ku wada duuba doonaan wali kumade talaalka safmarka COVID-19, xaaladda amniga dalka Afghanistan iyo arrimaha xuquuqda aadanaha ee Hindiya. Xogay Blinken wali sheegay intii xiriirka Mareykanka Hindiya uu siiyay ku hadda eed muhiim ah hadalku nooli ku sheegay kulan beledkan iyo Delhi uu iskala qaaday qaar ka mid ah madaxda ururada bulshada rayidka ee dalkaasi Hindiya. Dadka Hindiya iyo ahaan Mareykankaba wali rumaysan sharafta bani'aadanimada, simnaado ka fursado, ka dhaqamowka sharciga, xorriyadda diimo, sidoo kalena guud ahaan wali aasaas iyana dimuqraadiyad uuna jeelnaya eray. Safar New Delhi wali la filahaya intii uusa lagu doobi doona arrimaha xuquuqda aadanaha Hindiya oo ka jarta sharciga jinsiyadda dalkaasi eedla aan ku horjeesaday, maadaama takoor la takooray malaayiin muslimiin ah oo wadankaasi ka nool. Xukuumadda Modi iyo wajahaas eedeymo ka saabsan caburinta ololeeya xuquuqda aadanaha, ololeyaalka xuquuqda aadanaha iyo oo talada dalkaasina majaro hayaan xisbiga mayalka adag oo markaasi ka fogaatay cunsurinimada. Xogay Biden Blinken yaa la qorsheeyay intii uu geeka galabtay uu la kulma dhigshay Hindiya Subrahmanyam Jaishankar. Wali kuwada dooba doonana arrimo gobolka oo quseeya dano lamada wadan, cudurka safmarka COVID-19, xaaladda amni ee sii humaadas ee dalka Afghanistan, arrimo gobolka ee Indo-Pacific yaa falanqeeyayaalka leeyiin wali markaasi aastaraha ee awoodda military Shiinaguusa bandhigkahay lamada dalna wali Beijing aragayna khatara ka foodle. Wadahadalka New Delhi sidoo kale wali la kafaaqidi doona kulan madaxeedka afar geesoodka oo dhammaadka sanadku Hindiya martiqaado doona, kaasi oo dhexeeya Australia, Hindiya, Jaban iyo Mareykanka. Dalalkiyan markaasi iska garabsade sidii oon horseeda lahaayeen awoodda Shiinaguusa kaleeyay gobolka Indo-Pacific. Xogaya arrimo banaanka ee Mareykankana wali sidoo kale socdaalka seeda doona dalka Kuwait. Warkii fiirsadayaal kula dareertan telefishinka qaranka Soomaaliyeed inta ninka dhanyo warkunkiisha kalantin ku kulamaana wali si ku tabaanay sidaasiyo nabadgelyo.